Jeclaa jaw shaqada ka shaqeeya waa shaqooyinka ugu liita. Waxaad arkaysaa baahida iyo faqriga ila dumarkaa jecel bay leedahay. Shaah.
Kab aan kabtaada ahayn marka aad gashatid, dhibaatadan oo kale leedahay. Meeshaan waa lagu kaftamay. Labadaa nin bal farqiga u dhexeeyo iyo caqligoodu si u kala weyn yahay. Iyo ninkii baa wuxuu ku leeyahay Muqdishoan u socdaa oo waxaan rabaa inaan soo ogaado sababta guurkooda uu u sahlan yahay. Anagoo wixii nagu zaa'id haddaan iska qaban weyno, annagoo dhan hal kalar baanu yeelanaynaa oo waa isku wada ekaanaynaa. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, walbo intaa wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa laba nin oo ah rag Soomaaliyeed, muuqaaladoodana ay 24-kii saacee lasoo dhaafay social media ay trended ka ahaayeen, farqiga u dhexeeyana uu aad u mataqaana u kala fog yahay. Annagu haddaanu dhalinyaro nahayna meeshan waa ku kaftami jirnay, oo ragga iyo dumarku waa kaftami jireen, oo mataqaana waa is-challenge gareyn jireen, oo baashaal iyo kaftan iyo free stress barnaamij laha noo socday. Laakiinse waxaa moodaa kaftankeeni iyo baashaalkeeni in lug lasoo dhex gashtayba oo caadi mataqaanaa oo qolo adiga yaana horkaan ka hordhiyan. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa nagu soo qortaa sharaf iyo karaamo gabdheheena Soomaaliyeed. Beerkeeda ka ogsoonay sharaf iyo karaamo gabdheheena Soomaaliyeed. Like barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Qof walba oo sharaf iyo karaamo maanta commentiga kusoo qora, beerkan ka ogsoonay, abaal baan uga hayaa. Waayahay, ninkan waxaa la yidhahdaa Daaci Saalax. Dabcan waxaa moodaa waayadii dambe social mediaha in waxyaalo cunfi iyo nacayb iyo xaalado fara badan uu kusoo gudbinayay. Gabdho fara badan baa ka mudaharaadayey oo lahaa ninkaas muddo bil iyo bar ah. Dabcan waa bil iyo bar wixii ka horreeyey dumarku ka hadli jiray, laakiin bil iyo barkii ugu dambeeyey zaa'id bay wixiis ahaayeen.
Hablaha Soomaaliyeed sharaftooda wuxuu caayay habeenii maalintaa dhulka u jiidaya waa hablaha Soomaaliyeed. Habluhu guumaha ku sheegaya waa annaka. Habluhu way gaboobeen, qashinka ha lagu darile waa annaka.
Gabadhan keliya maa wax ka cabanaysaa, sidoo kale gabadhanna way ka cabanaysaa.
Haweenka waxa aad ku tiri waa aflagaadii ee hooyooyinka sida cadaanka ee badheerkaa wax uga sheegaya, u caaya, ee sharaftooda dhulka u jiidaya.
Sidoo kale gabadhanna way ka cabanaysaa.
Yar oo 20 jir oo meel xoqanaya uu yidhaaho in 25 jir expire date weyn yaan la guursanin.
Ninka waxaasoo dumara ay ka banaan baxayaan oo ay dhibsadeen baa wuxuu ku leeyahay, macnaha intaan mawduuciisa iyo kiiskiisaan u gelin iyo ninka kaloo a idin wado intaan u gelin, wuxuu ku leeyahay Muqdishoan u socdaaya, waxaan rabaa inaan soo ogaado sababta guurka reer koonfureedka uu aada ugu fuduyahay oo yaraanta isugu guursadaan.
Muqdisho maxaad u tegaysaa? Bal ummadda reer Somaliland u sheeg.
Laftiga cilmi badan baa yaalla. Bal cilmigan ay sida fudud ay u guursadaan iyo ninka uu dhalinyarta 16 jirka ku guursanaya, bal inaan soo ogaado horta xog fiican reer Somaliland uga soo qaadan.
Halkaas waxaa ka ogaanaysaa nin kuwii la dhashay uu la joogay uu la soo koray har u jiidi waayo oo ay saas uga banaan baxayaan. Waa barnaamijkaana dhulkaana igu soo xirmo, cariiri igu noqdee, waxaan rabaa intaan Muqdisho tago haddana dacaayado hor leh iyo gaf hor leh iyo cay hor leh iyo aflagaado hor leh inaan haddana Muqdisho kasoo tabiyo bay ka dhigan tahay.
Reer Muqdisho guurkan sidan u fudud qaabkeedu u fududayseen. Horta ani laftigayga kow waa inaan meeshan bal fudaydka inooga soo qaado oo si aan Somaliland u fudaydino horta.
Daaci Saalax waxaan leeyahay, hadduu muuqaalkayga gaarayo, Daaci Saalaxow, niyahow dakanaha meel walbaa kaga jirtaa, haddana dakana gaar ah baa gabdhahaas banaan baxaya ay ku hayaan. Intaa haddana baxdid oo Muqdisho ay sii istaagtid, dakana kaloo gooni ah ha ka samaysan. Waayahay, ninkaan marka annaga horta naguma matelo, annaga ninkaan nama matelo. Wixii kaftankeena iyo baashaalkeena iyo iskuleysigeena iyo dhalinyartu waa kaftantaa, waa xifaaltantaa, waa la is-challenge gareeya, meeshan waa la isku camiraa, meeshan waa la isku shidaa, maalin annagaa nagala wataa, maalin annagaa wax wadana, maalin annagaa wax u camirna, maalin annagaa naloo camiraa, maalin Faarax lagu baasto kama kaftamo, maalin annaga wax lena farxiyo iyo labanbeerka fiiri, waxaan maalin annagaa isku camirayno, maalin annagaa isku shidanayno, nidaam noocaasaa noo socday. Dadka marka wixii cunfi iyo wixii cuqdad qabay oo wuxuu nacayb qabay oo xaalado fara badan qabay meesha kusoo dhex dhuumanayaan. Dhibaatada taasaa keenayso. Marka ragow, haddaanan kalarka zaa'idka nagu ah haddaanan farta ku fiiqin, annagoo dhan isku kalar baan noqonaynaa, waa isku ekaanaynaa macnaha. Marka mar walbo wixii zaa'id oo noo yimaado waa inaan farta ku fiiqi karno. Annaga yaana matala marka? Annaga ninkan odayga ah ee zicimka ah na matala. Hadalkiisana dabcan marka ay baashu qaarka saraa laga kaftamaa, qaarka sare haddii kaftanka u dhaafo, annaga ninkaana ku mabda'nahay.
Soomaaliga markuu ku weydiiyo gabadhi weli caadada ma ku dhacdaaba kuleeyahay, moogto ma dhalaysaa, ma dhashaa gabadhi weli? Qofkanba wuxuu ku qiimaysan yahay inuu dhalayo, macno kale uu leeyahay ma jirto. Gabadhanba Valuegeeda waa inay wax dhalaysaa. Hadday dhalmadayso waa laga guuraya, wax shuqula laguma leh.
Mid dhalaysaa la raadsanaya.
Mid dhalaysaa la raadsanaya. Xuquuq la seexasho ma leh, xuquuq mataqaana caafimaadkeeda ma leh, xuquuq in laga warqabo ma leh, xuquuq in la dhegeysto ma leh, xuquuq in lala tashada.
Fiiri, annaga inaanu dhalinyaro nahay oo barnaamijkan aan ku kaftanno oo aan ku baashaalno, waxyaalaha ku caddaynaya waxaa ka mid ah hadda maasha Allah familkaano kale waa famil taageero ballaaran social media ku haysta, aadna loo jecel yahay. Dad dhaadhac badan maaha, waa dad farxadooda iyo jawigooda soo gudbiyo, ummadda la soo wadaaga. Okay, barnaamij kasta ama challenge kastoo rag iyo dumar u dhexeeya oo social media yimaadana waa ka qayb qaataan.
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Taas waxay ku cadaynaysaa marka xaaslayaasha wiil iyo gabar isqabool isla fadhiya, fadhiga wada joogo, baa laga yaabaa gabadhan commentiga in leedahay FIFA Dumarland, wiilkan inuu rag haddaan nahay waa tashana inuu commentiga ku qoraya laga yaabaa. Laba wiil iyo gabar walaalo ah oo guri wada joogo inay FIFA Dumarland caa kana uu leeyahay ragga FIFA. Fiiri waxa marka kaftankeeni iyo alaabtii jardiinka lasugu imaan jiray iyo alaabtii iskoolka, labada iskoolka isla dhigata, kuwa guriga isla jooga, kuwa familka ah, kuwa ilmaade, kaftankii ay kaftami jireen unbaa social media la keenay. Laakiin hadda xisaabta bulaacad iyo qaabdarre aabaheed in laisla gaaro ballanka ma ahayn. Annagana kuwaasoo kale naga mid ma war saraakiisha ma khaldanahay baasha annaga kaftankeena iyo baashaalkeena iyo challengegeena lo waayo. Baasha laas hadday dumarkeena noqoto, hooyadeen baa kamid a, walaasheen, taan dhalnay, tanna dhashay, tan noo dhaxday, kama kaftanno. Odaygaana annaga warkiisa aan ku raaxaysanaa markaan camal saacadaha marka la gaaro, odaygaan warkiisa aan ku raaxaysanaa. Dumarka Soomaaliyeed FIFA Dumarland ninkaan
Habartii laga guuray waa qofka. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay 30 sano jirto, waxaa laga yaabaa 25 sano inay jirto. Qasab maaha dhalmada qofku inuu da' ku dhala maaha.
Markay intay da'da dhalmada ku dayso unba odaygu la joogaya.
Buu adagu la joogaya.
Waa dhaqankeeni hore.
Waa dhaqankeenii hore waa.
Halkan ka hor marka iyada sidee baan loo mudnayn in lagu dhalo?
Waxaan loo mudnayn dhaqankii baa lasoo copy gareeyey, copy and paste. Isagii baa inta lasoo qaaday qofka Soomaaliya ku nool mentalitygiisa, ninka Soomaaliya ku nool ama gabadha Soomaaliya.
Muura xaasil guntii gabagabadii, waxaa muhiima wixii annaga dumarkeena ku xadgudba oo aflagaadeeyo inuu tuka cambaarle naga yahay. Annaga gabar Soomaaliyeed nama xumayn, nama dhibaatayn, maxabii kalgacayl baan ku aragnay. Waa hooyadiina dhashoona soo korisay, waa kuwii nala dhashay oo mataqaana garab taagnaa, waa kuwii noo dhaxay oo mar walba ilaa haddana garab taagan, waa kuwaan dhalnay oo berina garab istaagito. Annagu gabar Soomaaliyeed nacayb uma qabno. Meeshaan laas in laisku magaaleeyo mar ayaguna karbaashaan, ar asbuuca waa nal helay, arqaac baa naga yeertay Dumarland, cabsi cabsi, asbuuca dambe haddana ar waa ka wadanaa, waa war Dumarland maxaa idinku dhacay, calanka asbuucan hoosaa loo dhigo, iyagana iyagaa soo qoraya calanka hoosaan u dhigno, Faarax waa u jabnay, jaanis buu nagu helay, asbuuca dambe arrago waa ku jirnaa, farxiyaa naga wax. Fiiri baashaa, war wixii baashaa la kaftama, bulsho kasta waa kaftantaa, qowmiyad kasta oo rag iyo dumarkoodu waa kaftamaan, meel walba challenge-yadu waa ka jirtaa, laakiinse nacayb iyo cunfi iyo caflagaado intaas le kama jirto. Marka annaga ninkan falaysa mina. Shalay markuu social media uu Universal TV uu laga wariyay doodaha ka qayb qaadanayay, maadaama meesha uu telefishin dhan ahaa, dee dabcan si isluubeysan oo baalkaysan buu usoo bandhigayay. Marka laakiinse baashu markuu ninka platformkiisa soo furtay dee waa yahay umuurul xaasil, warku inuu cad yahay wanaagsan. Kaftanka inta saraan ka kaftanaa anagu, kaftanka intiisa sharafta lahaan qaadanaa, laakiin se kaftan qaab daran iyo cay aflagaado waa yahay. Kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Gabdhahaasna waxaan leeyahay hawl fiican baa qabateen. Weliba ninka waxaa maqlayay waa la raadsanayaa, booliskaa raadinaya camal caa xabsiga haddaa ku hubstaan Dumarland idinkaga doon imaanayno, ducaa idinkugu dareynaa, ducaa idinkugu dareynaa. Waa yahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya aan ku cadeynaynay haddaan anagu dhalinyarta nahay social media jooga, weysiiba saraakiisha inta ila channelkan wax ka dhisatay. Annaga ninkan odaygaabaa na matala ee ninkan dhalinyartaa naga matalo. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.